Waxaan joognaa geeridii Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan oo caaqilnimada ka dhaxlay aabbihii Ismaaciil Cismaan, oo ka mid ahaa cuqaashii Ingiriisku bixiyey Somaliland ugu da'da weynayd, isla markaana ahaa cuqaasha ugu muddakarsan Ingiriisku markuu xukumayey Somaliland. Xornimadii kadib waxaanuu ahaa Ismaaciil Cismaan, sidaan taariikhda ku hayo, caaqilka af Soomaali cidda ku hadasha ugu balaaqisanee ugu af Soomaali badan buu ahaa. Wuxuu ahaa caaqilka markii laysku biiray waqooyi iyo koonfuri isku biireen, Maxamed Xaaji Ibraahin oo Cigaal oo ka mid ahaa madaxdii gobollada waqooyi, markii laysku biiray waxaa laga dhigay, uu Xamar tegey, wasiirka waxbarashada. Isagoo wasiirka waxbarashada ah ayuu halkan kormeer ku yimid. Allah u naxariistee Caaqil Ismaaciil Cismaan wuxuu la teliyeyna Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu yidhi: "Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, waan kula talinayaa, adiga oo madaxweyne ah ayaad ka tagtay Somaliland, waxaynu isku biirray Soomaaliya. Halkii aannu kaa doonaynay inaad nagu soo noqoto adigoo ra'iisul wasaaraha ama madaxweyneah, waxaad noo timid," buu yidhi, "adigoo tabaashiirsitoo macallina. Talaan ku siinayaa," buu yidhi. "Waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "hadda markaad naga noqoto eed ku noqoto halkii Soomaalida looga telinaya Xamar, dhiib," buu yidhi, "istiqlaalada isxasilaadda, adigoo ama ra'iisul wasaare ah ama madaxweyneah waxaan ahayn dib ha ugu soo noqon," buu yidhi, "Somaliland." Horta taladii buu Allah u naxariista labadoodabe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qaatay. Markuu tegey buu iscasilay, waxaanu ku soo noqday dalka isagoo ra'iisul wasaare ah. Ma dhammayn karo kamana sheekayn karo taariikhdii caaqilkan maanta geerihiisa aynu taagannahay, Maxamed aabbihii uu ka dhaxlay Ismaaciil Cismaan. Caaqil Ismaaciil Cismaan ma dhammayn karo maanta oo dhan. Haddaan is idhaahdo taariikhda ka sheeke, kama sheekayn karo. Cid iga da'weyn oo iga waaya aragsanoo soo gaadhay oo si fiican ula sheekaysatayna way jirtaa, wakhtigaansay noo saamaxayn. Allaha u naxariisto Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan. Allaha u naxariisto ummadda islaamkaa. Allaha u naxariisto Ismaaciil Cismaan. Allaha u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaynu soo qaadno, isna ehlubarsaqa xabaalahan inta ku jirtana Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan oon ka tacsiyadaynayno xabaalahan Malowle. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay cuqaashii ilaa kajad ilaa kajad waan haynaa, taariikh nololoodkoogana waan haynaa. Isagana taariikhdiisu nin weyn buu ahaa, nin weynna wuu dhalay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Wixii taariikh ahaa caaqilkaa ku saabsanaa iyo taariikhda caaqilkaasi ka soo jeedayba odayaashii hore aad uga hadlay, anugu kolley ku dheeraani maayo. Allaha u naxariista caaqilkan, waan ka tacsiyadaynayaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii uu caaqilka baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa gobolka Gabiley oo uu ka soo jeedo ayaan ka tacsiyanaya dhammaan. Waxaan ka tacsiyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba ayaan ka tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariista caaqilkaasi iyo cuqaashii kale ee uu ka soo jeedayba. Kolley caaqilka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Waxaa kaloon ka taabanayaa oon xusayaa inuu ahaa cuqaashii Jamhuuriyadda Somaliland ugu magaca dheerayd inuu ahaa caaqilkan maanta dhintay aabbihii. Caaqilkanna uu muddo badan soo shaqaynayey oo ilaa 30 sano iyo saa'id uu soo shaqaynayey, Oo hadda isagoo nin weyne uu geeriyooday, maantana weliba aanu diyaarinayno ciddii saldanadaasi lahayd aanu soo diyaarinna insha Allaahu, oonaan bannaynaynin booskaasi oo nagu qaaliya ma bannayn doono. Si deg dega inaannu u soo macaawno ayaannu u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo gobolka Gabileyba iyo beesha uu caaqilka u ahaaba. Kole intaasaan ku soo koobayaa. Allah u naxariista caaqilka iyo cuqaashii ka horraysay iyo ummadda Nebi Maxamed iyo xabaalaha aynu joogno cidda ku aasan.
Barakaatuhu. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland caaqilkaa geeriyooday, Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan, oo aabbihiina caaqil ahaa Ismaaciil Cismaan, oo cuqaasha ugu taariikhda weyn Somaliland uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Kulley booskii uu banneeyeyna, sida dhaqanku waajib ka dhigayo, in beddelkiisii si deg dega aanu u soo qabanqaabino oonu u soo diyaarino.
Raajicuun. Waxaan halkan u joognaa geeridii Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Cismaan. Waxaan le Ilaahay samir ha naga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadina waxaan ka tacsiina, waxaan le Ilaahay samir ha ka siiyo. Waxaan leenahay caaqilka anu muddo 20 sano dhaqan ku dhex jiray, in badan baan soo wada shaqeyno. Caaqilku nin Ilaahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, cibaadaha. Waxaan leeyahay dhammaan jamaca halkan jooga horta ha la saamaxo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay intaa kabacdi Ilaahay ha inaga dulqaado dhibaatooyinkayna haystee, cudurrada leh ee aafada leh, wax walba leh ee abaarta leh. Ilaahay raxmad khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro. Intii ummadda muslimiintaana Allah u naxariisto, inteena noolla Allah inoo naxariisto. Bisha barakaysana Ramadaanna Ilaahay nagu soo socotana Ilaahay fadligeeda hayna siiyo.
Geesta kale waxaa loo cumaamaday xilkii caaqilnimo wiil uu dhalay Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa Caaqil Ibraahim Moxamed Ismaaciil, Moxamed Ismaaciil Cismaan. Waxaan ku furfuraynaa aayado Qur'aana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu suma istaqaamuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Tacsiyadeynaya, Allah u naxariistee, Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan oo imika xabaashiisii aanu joogno Malowle. Kadib sidii dhaqanku ahaa, markaan aaskii ka soo dareernay, si kaalintii dhaqanka loo buuxiyo oonay meesheedii u bannaanaan, waxaannu u caleema saarnay xabaasha dusheeda Caaqil Ibraahim Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Cismaan, oo caaqil ku abtirsaday intaasoo jeer, laba hore iyo oday dhaqanba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Cismaan. Waxaan leeyahay samir yamin Allah ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intaa ka bacdi waxaan u joognaa xabaasha dusheedii beddelkiisa oo ah Caaqil Ibraahim Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil inaannu u duubno oon caaqilnimadii ku wareejinno. Ilaahay xilka ha ku asturo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hawshu way noo dambaysaa, caleemasaarka iyo hawshii iyo ducadu way dambeeyaan, laakiin iminka waxaan iclaaminaynaa oon Somaliland u sheegaynaa in hawshii kaalintii uu ka tegey Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Cismaan inuu Caaqil Ibraahim Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Cismaan hawshaa maanta laga bilaabay, taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad, inuu kaalintii caaqilnimada isagu buuxiyey bulshada Somaliland iyo dhaqanka Somaliland. Hawsha dambena way noo dambaysaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan taxsi marka hore uga dirayaa Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan. Naxariistii janna Allah siiyo, eheladana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, idaylkelinba Allah ka siiyo. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa oon halkan magaca dhaqanka ku soo dhowaynaynaa Injineer Ibraahim Caaqil inuu khaliif noqdo maanta Maxamed Caaqil Maxamed Caaqil Maxamed Caaqil Ismaaciil Cismaan oo maanta halkiisii uu buuxiyo, la isla gartay, lagu caleema saaray, aan ku cumaamadnay. Waxaan markaa cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, in beeshu isla garatay Wiilkiisii Caaqil Maxamed Ismaaciil Cismaan Ijiindheer, Caaqil Ibraahim, Caaqil Maxamed Ismaaciil inuu kaalintii buuxiyo. Allah ku asturo, Allah ku asturo. Waxaa kaloo halkan annaguna ka ballan qaadanaa oon kuna soo dhowaynaynaa inaan la shaqayno, kaalin buuxda kula shaqayno.
Halkan kale waxaan ku tacsidaan u dirayaa Caaqil Ibraahim, Caaqil Ismaaciil Ibraahim. Ibraahimka ayaan u tacsida u raacinaya caaqilkaa maanta aanu ku doorannay ee uu ka dhaxlay aabbihii. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa uu hayo Ilaahay kugu asturo, xilkaa Somaliland ee dhan ee maanta uu hayo.